Shirkadaha dadkay isku dirayaan oo la suubaayo, maxaa yeele dad qadaya, dad dhergowhaya, musuq maasuqaa la qabaa haadna tiray in dad shirkada suubsadaan ay gurigayga soo garaacaan, shirkad hebelaan nahay, usoo dowladda hoosaan nahay dhehaynoo shirkadaan nahay. Madaxweynaha waa sheegay cunug dacaska iyo kobaha ku gogo-een oo askariyahow sheega madaxweynaha, laakiin sow jaamacadaha ula hadlaan ka rabnaa. Shalay afkiisa sooma marsiin eraboorkan dhibaatada ka taagantaha. Marka eraboorka, madaxweyne, indhihi dalka waaye laga arkayay. Waxaan rabaa, madaxweyne, ummadii afka Gaalkacyood iyo inta Xamar inti ka dhaxayso dabaa ka shidan, dabaa laga shidowhaa, dabkaasoo ah hal nimoo daalun ahoo la adeegsaayo ee qof ina dila qabiilada ay juf iska sii haayaan. Waxaan rabaa qabiilada oo Soomaaliyeed inti Ilaahay wuxuu sheegay oo ummaddan u sheegay la inkiraayo ma fiicnaa doontiin. Waxaan rabaa nin daaluma ee waxaleeyey in isugana wax laga hadleeyaa la rabaa, qof kalena ay badbaado. Waxaan rabaa dadkii labalabaa leesu saarowhaa, qabiiladiyaa leysku dirowhaa. Shabaab mahay dhaqaalaha ka aruursan jirta, dhaqaale bixinay keentay, hadday dib u bixiyo haysaa. Waxaan rabaa arrintaas in lagu baraarugo, dowladda dhaxanay ogaato. Weliba markaan leeyahay afka Gaalkacyood, Gaalkacyo waxa waaye hoog wuxuu ka dhacay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Faahfaahinta sida lagu galay hotel SYL ayaan ka sheekayn doonaa, balse laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa rasaas ka socotaa haatan liveka kan aad u jeedaan. Ma arkayse faahfaahinta rasaastaasi ayaan war idinka siinaynaa, dulqaata biidni illaahi baari. Nacam, haha, lifeaan ahay. Kow kow mhm mhm gurmaduu dalbaday. Mhm aye, sax, aye haye. Madaxtooyada Soomaaliya rasaas ayaa ka socota waqtilxaadirka kan. Rasaastaasi waxay ka bilaabatay dhanka Wardhiigley. Madaxtooyada gaari nise ay leedahay oo meesha yaalay ayaa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, koofiye guduud ama koofiye casta loo yaqaano, way ka shakiyeen. Gaarigan meesha laga qaaday dheheen, malaha qaraxuu wadaa miya, lama yaqaan. Nimankii nisa way diideen. Markii qaada la yidhi ay diideenna, rasaasay soo bilaabeen. Madaxtooyadii bay rasaas gudaheeda ku soo harqiyeen. Ciidamadii koofiye guduudda ama madaxtooyada ilaaladooda iyagana rasaas ayay ku jawaabeen. Waa hadda madaxweynaha Soomaaliya qaybta kore ayuu saarnaa, waa lala cararay hoos basementiga, meesha ma arkaysa macnihii shubka ah loo dhisay oo marka xaaladda khatar ay gasho oo madaxweynaha la geliyo, bartaasaa la geliyey. Madaxweynaha meeshuu ku jiraa. Sidoo kale iridda madaxtooyada Soomaaliya, checkpointiga koobaad, iyaduna ma arkaysa macnihii ilaaladu waxay qabteen qof nise ah oo laga shakiyey, baskoolad sita oo madaxtooyada gudaha rabay inuu u galo. Kii marka lagu dhegay, gurmadaa u yimaaday, ciidamo nise oo gurmadaa yimaaday oo wejiyada u duuban oo dhanka Mahad Salaad ka socda. Markaasi kadib checkpointigii ayaa rasaas la isku bilaabay. Waa iridka madaxtooyada. Rasaasta markay xoogaysatay ilaaya hadda macnihii checkpointigaas waa la isku haystaa. Madaxweynaha marka gurmuduu dalbaday, wuxuu telefoon u diray ciidamada ATMIS ee Xalane jooga. Xalane hadda gurmad ayaa ka soo baxay oo ciidamada ma arkaysa ATMIS ah. Laba ciidan baa loo soo diray madaxweynaha oo gurmad ah madaxtooyada Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlaayo, ciidamo waa kuwa ATMIS loo yaqaano, ciidamona commandos Etoobiyaan ah. Ilaan meesha Etoobiyaan ciidamo xooganaa joogay aaggaa Xalane iyo maba ogiba. Ciidamo commandosoo ma arkaysa Etoobiyaan ah hadday albaabka soo istaageen iyaguna.
Iyagoo gurmad u ah madaxweynaha Soomaaliya. Meeshaas marka waxaan ka aragnaa yacni dagaalka meesha uu gaarsiisan yahay, yacni in madaxtooyadii nafsadeeda xalay marka lagu dhufanayay SYL tijaabay ahayd madaxtooyada in la galo. Marka madaxtooyadiiaba laisu yimaaday. Guddoomiye Aadan Madoobe ciidan wixii uu haystay villada ileen labay u qaybsan tahay, qaybna waxaa weeye waa Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii, xafiiskii madaxweynaha, qaybna waa Villa Hargeysa. Waxaa isku daaban Aadan Madoobe oo checkpointigiisa u xidhan guddoonka baarlamaanka oo uu ku dhegan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna meesha degan. Haddaba Aadan Madoobe ciidamadiisu wuxuu soo dhoobay bannaanka hadda, checkpointiyada ma arkaysa bannaanku hadda soo dhoobay, si dhankiisa haddii lasoo hujuumi maago macnihi aan loo soo gelin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna wixii ciidan uu haystay bannaankuu soo dhoobay. Waxaad moodaa Aadan Madoobe iyo Xamse inay deris yihiin, ciidamadana isku dhan ay soo dhoobeen. Marka madaxtooyada hadda kumaandooska Itoobiyaanka hadda soo gelaya, albaabkay taagan yihiin, waxay usoo gurmadeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ciidamada ATMIS iyagana hadda Xalanay ka soo baxeen, jidkay kusoo jiraan, gawaadhida xabadda aan karin iyagoo sita. Madaxtooyadiibaa khatar ku jirtaba, sheekadu waa hadhahadha. Waaya horaan marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in Etoobiya cadowga koowaad iyo labaad ee Soomaaliya ay tahay, isla markaana shacabka inay la dagaalamaan ay tahay. Laakiin hadda madaxweynaha markuu khatar galay wuxuu u wacday kumaandoosta Itoobiyaanka ah si ay u badbaadiyaan. Taliyaha milatariga Etoobiya hadalkiisa ayaan xusuusanaa daraad waraysiga uu dhiibay, 60% dalka Soomaaliya ayaan joognaa buu yidhi. Haddaan annaga dalkan ka baxnana dowladdan annaga Xamar aan geynay ma dhisnaanayso. Haddii dowladda Xasan uu annagana diido isagay u taallaa. Marka walaalayaal, waxaad moodaa in meeshan shirqool uu ka socdo. Maantay ahayd markaan live soo galay, macnii muuqaal aan ka sheegay, tirsiga muuqaalada waad dareemi kartaan ama waad akhrisan kartaan. Maanta waxaan idiin sheegay in unugyo Al-Shabaab ah qaraxyadooda sita tiro badan tuulooyinka ay ka soo galeen magaalada Muqdisho, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad ay soo geliyeen. Howlgal bay u socdaan, meeshay u socdaan ma ogi baan idin dhahay. Si la mid ah sida shalayna aan idinkugu sheegay in ciidamada NISA saraakiisheeda Habarqadiijo la fasaxay oo kuwii duurkana lala shiraayo, mishin la diyaarinayo, meesha lagu dhufanayose aanan ogeyn. Horta sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba villada xaaladeedu waa hadhahadha. Anigaas idinla hadlaaya rasaasta qalabkaygaan ka maqlaayay, rasaasta la isku ridaayo halkaan anoo jooga stuudiya hadda markaan sidaan u afurnay ayaan maqlaayay. Marka inta aanan soo gelin waa soo qoray, waxaan ku dhahay rasaas ayaa degdeg, war degdega, rasaas ayaa ka dhacaysa haatan Villa Soomaaliya. Sidaasaan kuu sheegay. Ku darso xisaabta, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna isma salaamaan, oo waa kuu sheegay shalaan live kugu sheegay, way kala dhaqaaqeen. Aadan Madoobe dastuurkan inuu la gedin doono Xasan Sheekh Maxamuud way u badan tahay, dhaqaalena wuu ka qaatay. Waaya waxaan kuu sheegay oo aan dadka aan uga dignay maantay, goobaha ma arkayse dawliga ah ka fogaada shacabka Soomaaliyeedow. Soomaali ilaan anigu Digil Miriflaan ahay, laakiin Soomaali oo dhan baan u digay. Oo waxaa weeye qaraxa ma yaqaano Daarood, oo Hawiye ma yaqaano, oo Dir ma yaqaano, oo Danwadaag ma yaqaano, oo Digil Mirifle ma yaqaano, oo May ma yaqaano, maxaa ma yaqaano. Weliba qaraxyada waxaa la rabaayaan ku dhahay in lagu asqeeyo aagga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, dhankay u badan yihiin ayaa qaraxyada maadaama mudaharaad lagu geli kari waaye aan fashilinay, maadaama ma arkayse. Marka maxaa diidaya waaye haddii SYL oo albaabka madaxtooyada aan galnay, maxaa diidaya in madaxtooyadana aan galno? Maxaa diidaya in Farmaajona aan galno? Macnuhu waa sidaasi. Marka si kastoo ay ahaataba walaalayaal, ma arkayse madaxtooyada xaalkeedu waa sidaas. Wixii kusoo kordha waan isu sheegi doonaa. Sidee lagu galay hotel SYL? Marka jaamacadda SMC waxaa ka rabtaan marka hoteelkii la galay sida lagu galay ayaan rabnaa inaan ogaano. Xaggay ka yimaadeen dadkan? Xaggay ka yimaadeen? Kow, waa kuu soo gaagaabinaya. Baabuur sida kaamirada ay caddaysa waay, hadal ma ahan, itus oo itaabsii. Checkpointyadoo dhan kaamiradaa ku xidhnaa. Waxaa la isku hayo oo madaxtooyada hadda loo weerarana waa kuu sheegi doonaa.
Baabuur yar oo nuuca raaxada ah, hal qof uu saaran yahay, ayaa wuxuu ka soo galay Sayidka, taallada Sayidka. Ogow, madaxtooyada markaa soo gelaysid ama Hotel SYL, saddex waddaa soo gasha oo macnihii furan hadda: waddada Ceelgaabta, waddada tiyaatarka iyo waddada Sayidka. Saddexdaasi ayaa soo gasha. Qof shacabana ma mari kara meeshaasi. Xataa shaqaalaha dawliga ah kaararka loo sameeyey ayaa wareegta la dhahaa oo ma arkayse macnihii ma mari kartaan mararka qaar. Marka gaarigaasi halka qof saaran yahay oo qaraxa uu buuxo ayaa taallada Sayidka checkpointiga yaalla ayuu yimaaday, waa la soo dhaafiyey. Kadibna wuxuu yimaaday Dhagax Tuur taallada la yidhaahdo oo macnihii checkpointi iyadana macnihii yaalla. Dhagax Tuur markuu gaariga soo istaagay, sida kaamarada ay caddaynayso, nin oo macnihii jaakadda isqarxisa ku qalabaysan ayaa gaarigaasi soo raacay. Markaasi kadib laba qofood gaarigaas iyadoo uu saaran yahay ama ay saaran yihiin ayuu soo abbaaray Hotel SYL, hoteelkan hadda la qarxiyey. Labadii nin, ninkii taallada Dhagax Tuur ka soo raacay waa uu ka degay gaariga. Markuu ka degay, albaabka hoteelka ayuu isku qarxiyey. Jaa albaabkiibuu furay ninkan, ninkii ismiidaaminayay. Gaariga buuxana derbiguu ku dhuftay ninkii waday. Marka sidaas ay tahay, ku accidenti waaye. Gaari saarif ah ayaa wuxuu ka soo galay dhanka tiyaatarka. Markuu ka soo galay, isagana wuxuu daadiyey niman ku hubaysan hubka macnihii diiradda leh, isla markaana tuutaha NISA wata, qaranka Soomaaliya oo kaararka NISA wata ayaa ka daatay oo ka hoobtay. Kadibna albaabkii ee qofka uu isku qarxiyey ee loo furay ayay galeen nimankii. Jaa albaabku uu u furan yahay. Meeshaasay ka bilaabeen toogashooyinka iyo wixii dhacayay. Isla markii gaarigii ee ma arkayse nimankan ay ka daateen, ilaan jugtii koobaad iyo jugtii labaad iyo rasaastii markay yeedhay, ciidamo dowladeed sida hadda ninkan Shiiqaaleed oo la saaran yahay, Shiiqaal waxaa lagu arkaa ani ma aqaano, oo hadda ninkii gurmaday oo dhaawacmay baa laleeyahay isagaaba ka dambeeyeyba, isagaa isdhaawacay. Bal ani Shiiqaal waxaa lagu arkay ma ogi. Iyo ciidan urur labaad madaxtooyada Soomaaliya oo weliba Abgaal uu hogaaminayo ayaa meeshii macnihii damcay inay gurmadaan, iyagoo meeshii dhooban. Gaarigan saarifka ah waxba kama harinba, wixii oo dhan wuu dhameeyey wixii meesha joogay. Waayahay, inahaasi markay tahay, waatan xalay aan live ka tabinaynay macnihii sarkaal Murursado ah, sarkaal Mareexaan ah, iyagoo Kashmiir albaabka taagan xataa qarax uu u yimaaday. Inta waa ka daawateen sida aan rajaynayo. Gaariga labaad saasuu u qarxay. Gaari kale oo waxaa jira qarxay isaguna. Gaariga saddexaad 2 maalmood ka hor ayaa lagu diyaariyey hoteelka gudihiisi. Gaarigan marka macnihii qarax luu bilaabayba hawsha markay socoto. Gaarigan gudaha ku qarxaya sida uu ku galay su-aal baa la isweydiinaya. Maxaa yeelay hoteelka markuu gaari dhex galayo hoteelka, waxaa macnihii gaariga markuu galayo waxaa ka horeeya qof waardiye ah oo qori wata oo ma arkaysa macnihii checkpointi ah oo macnihii gaariga daaqadaha deji dhahaya, baaraya, ilaalinaya. Markuu okay yahay gudaha u fasixi kara. Waa gaarigii checkpointyadoo dhan lagu soo kontaroolay. Haddana markuu galayo hoteelka gudihiisi, gaari hadduu galayo macnihii baaritaan gaaruu galaa, control baa haddana ka horeeya gudaha. Marka wararka annaga macnihii ma rabno inaan dembi galno, labay isugu wadaan. Gaarigan gudaha lagu diyaariyey ee gudaha ku qarxay waxay leeyihiin waa inside job. Gudihii rag hoteelka degay oo alaabtoodii geeyey meeshaa lagu cabeeyey way leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin tiyaatarkii aaggaasi ayaa lagu cabeeyey, inside job bay ahayd. Macnihii waardiyahan markaasi meesha joogay Iyo kuwaan iyagoo is og baa maalmo ka hor meesha lagu soo dareeriyey. Marka si kastoy ahaataba, adiga horta sidaasaa qaraxyada u dhaceen. Waxaan rabaa marka inaan u noqonno qaraxyadaasi hadday dhaceen, 15 saacadood ayaa lagu dagaalamay baa layidhi meesha, waana madaxtooyadii Soomaaliya. 15 saacadood dadka galay waa imise? Marka kayd maxay haystaan haddii rasaas meesha aysan u oolayn, haddaan gadaal laga taagnayn, haddii ma arkaysa aan la ilaalinaynin? Afar qofay ahaayeen ragga meeshaasi tooska u galay ee nool nool. Wixii kale ee ma arkayse ninkii albaab isku qarxiyey iyo ninkii gaari isku qarxiyey xagga dhig. Waxa toogashada samaynayay oo macnihii afar qof bay ahaayeen ilaa iyo hadda, macnihii kamarada siday caddaynayso. Afartaasi qofoodna macnihii NISA ayay ka tirsanaayeen oo laga keenay. Haddaba raggii ma la dilay? Ilan waxaan haynaa dowladda Soomaaliya inay dhaheen raggii oo dhan waa la toogtoogtay. Ma la dilay mise lama dilin? Waa beentood, Ilaahay iyo rasuulkiisay been u sheegeen. Hal qof lagama dilin. Dadka ay soo bandhigeen oo waan dilnay ay leeyihiin waa nimankii meesha galay ay leeyihiin, waa shacabkii meesha ku jiray oo meesha lagu dilay ayuunbaa shacabka Soomaaliyeed la yidhi kuwaanay ahaayeen. Adigu walaalka hadduu yahay marka oo ma arkaysa Muqdisho aad joogtid, macnihii ma sheegan kartidba. Xataa dibadda adoo jooga haddii aad aragtid kaasi waa walaalkay ma dhihi kartid. Maxaa yeelay meesha markii waa lagu kala baxay la yidhina, yaa idaacadaha waa loo diiday. Ma ogtihiin mise ma ogdiin? Markii hore idaacadaha waa loo diiday ilaa wax la farsameeyo. Intaa waxaa sii dheer, markii hore waxay dhaheen habeennimaan afjarnay, haddaa xasuusataan. Saaka waatan aan idiin sheegay, war wax la dhameeyey ma lahan, weli waa lagu jiraa liveka. Xalay markay lahaayeen sidaasi, saakaan idiin sheegnay in meesha weli ay hawshu socoto. Marka dadkii meesha ku jiray nabad baa loo saaray. Adigu marka Xamar joog ama Yurub joog, walaalkaagii kula dhashay oo hoteelkaasi ku jiray oo shacab iska ahaa, haddii meesha macnihii lagu dilo oo loo saariyo oo la yidhaahdo kuwii meesha soo weeraray waa kuwaan, walaalkaa uu ka mid yahay, ma sheegan kartid. Haddaa sheegatid dhibaa ku haystabe. Walaalka hadda argaxisu ahaa waay, marka adaaba ku jiraba. Marka hal qof oo la dilay ma jiro. Yaa isdagaalay marka? Waxa laysku dagaalaan kuu sheegaa, sababta madaxtooyada macnihii dagaalku uga taagan yaan kuu sheegaya. To be honest, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo markaad u fiirsatid, niyow ninkan in la khiyaanayaad moodaa. Haddana madaxtooyadaaba loogu galay oo waa kaa hadda macnihii arbis uu dalbaday Xasan, isaga nafsadiisaaba macnihii loo socda. Aniga waa shakiyey beryahana. Waxaad aragteen Habargidir inay ka hor timaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid iyo dee ma arkaysa idinma turjumaayo. Xasan wuu baxay marka, wuxuu tegey NISA ayuu tegey, Habarqadiijuu tegey saaka. Markii uu tegey oo hawshaan ay dhammaatay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay checkpointyada kaamerooyinkii sidooda iyagoo aan u baahanahay, aan waxba laga bedelin. Xasan markuu soo socdayba kamaradihii waxaa lagu bilaabay in la boobsiiyo, tirtirid tirtirid kamaradihii oo la tirtiraaya. Xasan iridiyu ka soo galay, wuxuu ku qabtay laba nin oo NISA ka tirsan oo kamaradii tirtiridooda mas-uuliyadoodii la saaray oo muuqaaladii ma arkaysa ugu dambeeyey wixii meesha ka dhacaya tirtiraaya. Ninna waa Saleebaan, ninna waa Cayr. Soomaalidu qabiil bay wax isku fahamtaa. Labadii nin baa la isku dagaalay. Marka Xasan wuxuu yidhi labadaa nin kamaradaha waa la tirtiray, haddaan kuu sheegaya wax yaruu ku gaaray. Wuxuu yidhi kamaradaha min bilow ilaa iyo dhammaad iyagoon wax iska bedelin, sidii macnihii ay u duubtay kamerooyinka ay wax u duubeen intaa la iga shido. Warka ma ku dhacay? Kamaradaha ha la ii shiduu yidhi min bilow ilaa iyo dhammaad. Nimankan iyagoo tirtiraaya ayuu arkay, ha la xiruu yidhi. Mahad Salaad wuxuu yidhi la xiri maayo. Maxaa loo xirayaa? Nimankan waxay tirtireen ha keenaanuu yidhi. Meesha macni waa anigaa la khiyaanaya, ha ummadda waxay igu diraaye waan arkay ciddii macnihi nimankan waxay tirtireen ha la soo celiyo.
Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe nimankii waa la xiray. Ani hadda inay xiran yihiin uma maleeyo, maxaa yeelay Xasankii aba gurigiisii hadda dabaquu ka soo cararay, godka hoosuu yimaaday. Marka nimankii uu xiray oo Mahad Salaad, ma arkaysa, macnihi xabsi Mahad Salaad furihiisa uu haysta lagu xiray, ma xirnaanayaan bay kula tahay? I don't think so, uma malaynaayo. Marka horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad maanta si xun bay halkaasi isugu soo dagaaleen kaamaradahaasi iyo arrimahooda. Maxaa yeelay meesha international community niman ay dhahaanna way joogaan, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud canaan baa dul joogta, waxaansay u dhici karaan. Horaan kuugu sheegnay ninkan inuu Shabaab la shaqeeyo, canaan weyn baa ku dhacaysa. Marka cawadii isagaa lagu keenkeenayba madaxtooyada hadda waa lagu kala fiigay, wallaahi bilaahi tallaaya.
Bariyeen waana lagu guulaystay, Ilaahay subxaana
Madaxtooyada waa lagu kala fiigay hadda aan kula hadlaayo. Taasaa keentay marka madaxtooyadiiba in lasoo weeraro. Qodobkaasi waa iga haysaa Soomaan. Waxaan u gudbaynaa marka weerarkan intuusan dhicin maxaa dhacay, shacabka inaysan qaarkood aragti dheeraynaan rabaa inaan fiiriyo. Shalay ma ahane doraad Mahad Salaad xaggee buu wareegayay? Soomaali ha ii sheegto. Adinku idaacadda waxaad aragteen taliyaha NISA oo amniga macnihii ammaanka amniga ka soo reynaya la idiin soo bandhigay, laakiin xaggee buu wareegayey? Wuxuu wareegayey Waxar Cadde, ma taqaanaa fadhiga Shabaabka ugu badan ilaa iyo Huriwaa, Yaaqshiid, meesha Shabaabka kaya cashar waa la caddeeyaa. Haddii xaqiir uusan idinku jirin sheegade, ilaa wax loo wada jeeday ayaan anigu ka sheekaynayaa. War Mahad Salaad shalay ma ahan, doraad ma wareegayey oo weli ha fayriska waa kaa, fayriska waa fayriska iska fahma. Su-aalaan ku weydiinayaa, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan uu markhaati ka dhiganaya. Hotel SYL intaan weerarka lagu soo qaadin, Mahad Salaad Huriwaa iyo Yaaqshiid iyo Waxar Cadde shalay baana doraad ma wareegayey? Haa ama maya? Okay, weliba afurka dhexdaasaa loogu keena ma la yidhi? Afurka wuxuu ugu soo galay macnihii Yaaqshiid iyo inta udhaxaysa Waxar Cadde, inta udhaxaysa dhulka Shabaabka uu ku badan yahay magaalada Muqdisho, meeshuu macnihii ku afuray ma lagu dhahay adiga? Ma laguu soo bandhigay? Haadhe, sahan buu ahaa, waddooyinkuu sahminayay meeshii macnihii laga soo gelin lahaa arrimahan. Waaya, marka daraad sidaas aad la kulantay Mahad Salaad, aad sidaa kala kulantay shalay, aniga life ma kuugu sheegay? War ninka la yidhahdo Mahad Salaad wuxuu fasaxay ciidamadii NISA saraakiishooda, Habarqadiijuu fasaxay, guryihiina aada, xaafadihiina aada, la sheekaystuu dhahay. Saraakiisha qaar way diideen, kuwii diiday waa la xirxiray, qaarna waaba la dilay. Idaacadaha kuuma sheegayaan aan ku dhahay. NISA waxaasaa ka dhacay si amiirada duurka ku jira ee meesha lagula shiraayay Habarqadiijo aanay u arkin meeshaasaa. Aniga waxaan ku dhahay marka Soomaaliyay waxbaa jira. Shalaan ku dhahay saraakiishii NISA waa la fasaxay, guryihiina aadaa la dhahay habeennimo. Meeshaasi nimankii duurkaa la keenay hay-adda NISA gudaheeda, Mahad Salaad baa keenay. Meeshaasi shaqaa ka socota, laakiin meesha lagu dhifan doona garan maayo, ma idin dhahay? Haadhe, shalay ahayd markaan kuu sheegayay. Okay, isla xalay maxaa dhacay marka? Isla xalay Hotel SYL baa la galay, Xawaadle iyo baarlamaanka Soomaaliya wixii meesha ku shiraayey oo dastuur ka soo horjeeday. Ma dhacday mise ma dhicin? Waaya, maantana mid kaleaan kuugu daray. Today waxaan ku dhahay macnihii tuulooyinka waxaa laga soo geliyey unugyo ayaa laga soo geliyey oo ma arkayse la rabo iyo qaraxyo in wax lagu fuliyo. Ma ogi meesha lagu fulin doonaan ku dhahay. Already hadda madaxtooyada xabadda ma ka socotaa mise kama socoto? Sheega dee. Macnihii been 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 ma shaqaynayso, itus oo itaabsii waay. Marka ciddii shaki uga jiray warka aan sheegayno inuu been yahay, hadda waad haysaa. Marka hadda macnihii waad haysataa. Maxay soo dhejiyeen marka? Hadda waxay soo dhejiyeen Aadan Madoobe ayaa soo geliyey raggan meesha weeraray. Maxay u leeyihiin Aadan Madoobe? Maalina way ammaanayaan, maalina way caynayaan. Shalay way caynayeen ee shalay way ammaanayeen markii dastuurka Dubaha uu ugu dhufanayay habraaca. Maantana way caynayaan. Maxay u caynayaan? Aadan iyo Xasan baa kala dhaqaaqay, isma salaamaan. Aadan baashan inuu gediyuu rabaa, Qadar iyo ma arkaysa 24 saacadood buu la fadhiyaa hadda. Xasanna qiiqday ku tahay. Haddaba waxay leeyihiin ciidamadii ilaalinayay madaxtooye ee Baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa oo Haramacad loo yaqaano, guddoomiye Aadan Madoobe kaararkii uu u feermeeyey, kaararkaasi ayay ku galeen SYL nimanka weeraray. Halna kama fiigin oo waan dildilnay. Dadka la dilayna waa shacab masaakiin ah oo ummadda Soomaaliyeed loo tusaayo in raggii meesha galay ay yihiin, hal laga dilayna aan jirin. Su-aal isweydii marka, su-aal isweydii marka la leeyahay Aadan Madoobaa u feermeeyey, kaararkiisaa meesha lagu galay, intee loo socdaa? Iyo weerarka hadda afaafka madaxtooyada intee loo socdaa? Aan ku weydiiyo. Aadan Madoobe ayaa weerarayaa lagu yidhi. Marka Aadan Madoobaaba Al-Shabaab ah, Mahad Salaadaa macnihii wuxuu yahay dimuquraadi. Aadan Madooba, Aadan Madoobihii oo ma arkaysa dowladdii Cabdillahi Yuusuf guddoomiye baarlamaan ahaa, Shabaab midii dhex martay la garanaayo, Baydhabo ay ku weerareen, yah, oo ma arkaysa Villa Hargeysa ay ku weerareen, ilaa hadda macnihii Shabaab la dagaalama. Mahad Salaadkii shaqaalaha u ahaa Shabaabka Fahad Yaasiin uu idiin sheegay baa wuxuu macnihii usoo qaybiyey Aadan Madoobe ayaa weeraray. Aadan Madoobe maxaa laga rabaa? Aadan Madoobe hadda ka hore waxay dhaheen aan ku waardiyeyno villada. Ma og tahay Xasan Sheekh Maxamuud markay qabsadeen hadda ka hor ay dili gaareen, Xasan markuu ku maqnaa America, Mahad Salaad baa u yimaada, wuxuu yidhi ilaalo aan u samaynaya baarlamaanka iyo xaruntaada gurigaaga Villa Hargeysa. Hore adiga ma aniga qabsanayuu yidhi, adoo soo ma ogid aniga waa la i doortay, adigana taliyo la magacaabayaa tahay. Ma nin la magacaabay baa anoo la i doortay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda labaad ah miyaa aniga ma arkaysa macnihii adiga i waardiyeynaya? Aadan Madoobaha marka mooryaan waay, ma ogta arare buu ku jiray. Isla markii aagoo dhan buu xirtay. Marka wixii raxweyn uu arkaayo isku geedaamay, shubuu ka dhigtay, checkpointiuu dhigtay. Waxaa weeye malha ingalaaw uu yidhi, tabaray u waayeen. Marka ilaan hadday tabar mar horey dili lahayn, ma og tahay, hadday iyagu waardiyeynayaan mukulaal madoowaan kaa nahay inay dhahaan ay doonayeen. Laakiin Aadan Madoobe mukulaal madoob waa laga noqon waaye. Ninkaas aad u jeedid bastooladda ma dhiga xataa, intaas uu samaystay mooryaan waay, bastooladiisa ma dhigo. Marka ma uu fadhiya iska jir. Marka Aadan Madooba marka kaarar siiyay soo geliyaa lagu yidhi. Marka maxay ula jeedaan? Sida aan rabna yeel waay, haddii kale waa ku shaabadaynaynaa. Waatan hadda madaxtooye lagu kala cararay, derbiyada madaxweynaha Soomaaliya la geeyey basementiga, macnihii qaybta hoose. Soomaalidii uu ku kalsoonaan waayey, 3000 oo Wacaysle ah ayuu madaxtooyada keensaday oo derbiyada u jiifa, wuu ku kalsoonaan waayey. Waxa uu dalbaday, ma arkayse, AMISOM ATMIS uu dalbaday. Itoobiyaankii waa cadow uu lahaa commandosta soo gurmatay. Waxaan rabaa marka nin afhayeen boliis ah oo cusub oo hadda la magacaabay, waraysigii ugu horreeyey markuu dhiibayna wariyaasha uu yidhi ciddii i waraysata dabadaan xabadda ka gelinaya, afkaan xabadda ka gelinaya, oo Saleebaan u dhashay ayaa hadlay. Aan dhegaysana marka ugu horreysa, markaas kadib aan la xansaaraynaa. Boliisow, wax yar waxaan rabaa inaan Villa Soomaaliya xaaladeeda ku noqdo intaan meesha aadin. Wax yar ii dulqaata, waxaan ku noqonayaa Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha gurmadka uu dalbaday ayaan ku noqonaynaa insha Allah cajaladaha biidn illahi bari. Hallo, yep, disconnection, yep. Ma sug wax yar, codkaaga go'aaya, codka wuu go'ayaa. Oh, I'm sorry. Warnimayo waraa soo kordhaybe. Villadii caawa, villadii caawa ma saxna, villadii caawa ma saxna, villadii caawa ma saxna. Kuwa waxaan arkayaa been been dhahay, waa kuwa la shaqeeya waay isbaaraystayaasha. Villa Soomaaliya inay rasaas ka dhacaysa caawa, xaaladeedu kala carar ay tahay, dadka raba inay beeniyaan ka waran. Ilaahay baa kugu dhaarshay, annaga ma dhex joogno miya?
War idinku waxaa ka hadlaysa markaan qoslaayo, dadaa waxay u malayaan inaan ku xumayna ama dheeldheelaayo. War serious, madaxweynaha wuxuu ku jiraa basement. Yep. Ma soo galeen? Ma soo galeen hadda? Marka isaga marka hoos muu ku jiraa mise waa laga soo saaray? Shubkuu ku jiraa. Ha, okay. Marka Itoobiyaanka hadda albaabka madaxweyne ay hortaagan yihiin miya? Commandosta tiradooda intee waa? Tiradooda waa intee? Okay, tiradooda waa intee Itoobiyaanka commandoska? Baabuur may wataan? Baabuur qalabaysan oo xabadda aan karin may wataan mise xaggee ka soo dhaqaaqeen? Xaggee ka soo dhaqaaqeen? Okay, ko ATMIS ma soo gaartay madaxweynaha uu u qayla dhaansaday? Hadda may soo gashay iyadana? Okay, tiradooda ATMIS waa imisa? Meeqa baabuuray ku yimaadeen? Meeqa baabuuray ku yimaadeen ATMIS? ATMIS meeqa baabuuray ku yimaadeen? Mahad Salaad xagguu joogaa hadda? Mahad Salaad xagguu joogaa iyo ciidankiisi xaggee joogaan? Okay, Mahad Salaad marka hadda bannaankuu joogaa miya? Okay. Ay. Aye, hadde fayraska maa naga yaraysaan hadda? Marka ma iska daysaan fayraska? Maxaa ka helaysaan fayraska? Yareeyahe. Ha, run ha diidina. Ha, indha run bay ku ooyaan, indha run bay ku qancaan. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya kumaan doostii uu dalbaday ee Itoobiyaanka ah ka soo baxay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Villa Soomaaliya, tiradoodu ay gaarayso 70 kumaandoos ah qalabaysan ayaa hadda albaabka ku waardiyeynaysa oo nafta ku celcelinaysa. Now Etoobiya waa necabahay, Etoobiya waa cadowgaygii, Lafta Gareen Etoobiya u aaday, Soomaaliyay kaca, finito la musica. Ha, Etoobiyaan ow isoo gaara, naftaydii khataray ku jirtaa. Animaa ka yeersiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda howlkii hoose ee ma arkaysa shubka haddii uu khatar galo loo sameeyey ayuu ku jiraa. Itoobiyaanka tiradoodu ay gaarayso 70-ka askari oo laakiin commandooska ahna bartaasay taagan yihiin, ay ku ilaalinayeen madaxweynaha. Sidoo kale baabuurtii ATMIS uu dalbaday, Xalana uu ka dalbaday, ilaa iyo 7 baabuur oona xabadda karin oo ciidamo gaar ah ATMIS ah, iyaguna hadday soo gaareen madaxtooyada, madaxweynaha ayay ma arkayse nafta ku celcelinayaan. Maxaa ii sheegta marka kuwii ku faanaya aaway? Markii ugu horreysay ilka doofaar saas, markii ugu horreysay ayaan amnigeenna sugannay haddaan Soomaali nahay 16 sano. Markii ugu horreysay madaxweynihii ugu horreeyey oo ma arkaysa macnihi bilaa ciidamo shisheeye ah aan waardiyeynaynin. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Mahad Salaadaa kuu soo haray oo kugu daraa, dhegayso. Mahad Salaad isagana wuxuu soo dhejiyey Villa Hargeysaan ka shakisanahay uu yidhi. Hadda meeshaan inay Alqaacida ku jirto, Khawaariij inay ku jirto, Al-Shabaab inuu Villa Hargeysa ku jira Ayaan ka shakisanaya, waxaan rabaa inaan baaro haddaan ahay taliyihii NISA. Meesha uu ka shakisan yahay uu leeyahay waa Aadan Madoobe gurigiisii waayo. Ha, gurigii Aadan Madoobe ayaan rabaa inaan baaro. Bannaankaa loo saaray, Raxweynaa burisay. Aniga warka ma wareejin karee. Ha, waa la buriyey hadda. Habarqadiijuu aaday isagoo ordaayay, isagayaaba naftiisii la baxsadayba. Ha, ma aragtaa macnihii shabaabnimada in laysku shaabadaynaayo, isla kuwii shabaabka inay ku dhahayaan shabaabaa tahay. Baasha waxay soo wareegato oo shacabka lagu shaabadeeyaba, cawada waxaa la keenay Aadan Madoobaa shabaab ah, gurigiisaan baarayna. Now ha, intaan rabaa waa ka shakisanaya inaan baaraan rabaa. Hoteelka SYL la soo weeraray, ragga soo weeraray meeshaan inay ka soo baxeenaan u malaynayaa. Anigii taliyii Nisaan ahay, xaqaan u leeyahay meel walba inaan galo. Sabab sharcigaa isiiyey. Markay isagaa le la ii baasgaraynayay, waa la ii baasgareeyey inaan meel walba baari karo. Marka inaan baaraan rabaa Aadan Madoobe ee Villa Hargeysa. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Warkama ku dhacay. Laakiin Aadan Madoobe wuxuu yidhi dabadayaan xabadda kaa gelin, kuwii ku fasaxay Raxweynta ahaa. Mahad Salaad naaw hadda wuu cararay, wuu issii daayay. Hadda Habarqadiijuu aaday, wuxuu la imaan doona lama yaqaano. Meeshana waa laisku shukulay, rasaasaa ka dhacday. Nimankii uu keensaday ee Nise ahaa iyo kuwii madaxtooyada si fiican ay isu xabadeeyeen. Waa yahay, laakiin Mahad wuu soo geli waayey madaxtooyada Soomaaliya. Meeshaan marka walaalayaalo waa la isgaadayaa. Haddaba waxaan dhegaysanaynaa ninkii afhayeenka balayska ahaa oo Saleebaanka ahaa ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Afhayeen, soo dhowow, wax noo sheeg insha Allahu tacaala. Afhayeenkan dhegaysanay.
Waxay weerar ku qaaro sagaal.
Soo dhowow afhayeenow, soo dhowow. Lacanaan saaraynaa warkiisa. Afhayeenka booliiska federaalka Soomaaliyeed ayaa hadda macnihi warramaya.
Raxmaan raxiim.
Bismillaahi, wax ku dar.
Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta. Hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka deganeydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Sidee ku suurta gashay? Hoteelkan waxa uu ku yaallaa madaxtooyada horteeda, baraha kontarool waddooyinka soo gala aad baa loo ilaaliyaa. Ummadda u sheeg yaa fududeeyey, yaa mas-uuliyaddaas lagula xisaabtamayaa oo loo soo qabtay.
Arrintaas baarisay ku jirtaa, hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran. Sida ay maaragtay wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa.
Wax dad loo soo qabtay ilaa hadda ma jiraan oo si hordhac?
Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa. Dhacdaduna waa ay cusub tahay. Ciidankuna ka dabategiisa iyo ka hortagiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha.
Afeer, ma jiraan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo ku dhaawacmay weerarka?
Haa, 3 xildhibaan baa jira, waana dhaawac fudud. Waa shaqo tageen haddana waa ay shaqaynayaan.
Afhayeenkii xukuumadda ma ku jiraa dadka dhaawacmay?
Haa, dhaawac fudud weeye asaguna. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, ninkan wuxuu leeyahay ma arkayse shantiiba intaan dhignay meesha galay shacbaa la dilaa de ogow. Wuxuu ku leeyahay hoteelka hadda waa nabad, dadkii deganaa way ku soo noqday. Islaam allow, Madaxweynihii Soomaaliya ayaa nafta lagu celcelinaya hadda madaxtooyadii shabka kulaha. Hoteelku waa nabad, dadkii deganaa way ku soo noqdeen, dhib ma jiro. Been intaasi la eg weligaa ma aragta adiga? Ma aragtay weligaa been intaasi la eg? Hotel 15 saacadood ku dhowaad, 20 saacadood ku dhowaad, macnihii wixii ka dhacayay siduu u ekaaday aad u jeedaan dadkii deganaa. War ma aragteen hoteelka siduu u ekaaday wada daamurka ah? Dadkii way ku soo noqdeen, way degeen, way jiifaan, wax dhiba galabtaba way ku afuraayeen caawaba. Haye, ma arkayse ma jiraan askar dhimatay? Saddex askari, askartii dhammaatay aan ogey ee albaabka qaraxii ku dhammaaday, baabuurkii saarifka ahaa, taliyihii ee ururka labaad ee madaxtooyada iyo saraakiishii ku baaba'day. Ha sheegin waay. Aniga dowladdan inaan u shaqeeyo ma rabo, maxaa yeelay way idilay, mana sheegayso. Ilmahaygii iyo qoyskayga iyo waalidkayga loo sheegi maayo. That's a problem. Waayahay, ma og tahay fookankaba waa hiilo. Haddii lagu sheego xataa qofka waa laga samri karaa haddii la sheego, laakiin qof macnihii nolol iyo geeriba aan lagu ogeyn weligaa ma aragta adiga? Waayahay, wuxuu leeyahay xildhibaanadii aawaya la yidhi, saddexaad dhaawacantayoo iyagana way shaqo tageen saaka. Warnimada Damuljadiid ma caqligaanay rabaan inay ummad ku maamulaan? Masaanay rabaan dal inay ku hogaamiyaan? Sheegade fiiri, way shaqo tageen uu ku yidhi. Already maantay shaqadooda kama baaqanin, shaqadooday aadeen xafiiskii baarlamaanka, wayba xaadireenba. Haye, nimankan marka nimankan nimayow maxaad ku tilmaamaysaa? Nimankan maxaad ku tilmaamaysaa walaal? Wayba shaqo tageen uu ku yidhi already, dhibaato ma jirto, dhibka jiraa maxay tahay? Waayo, waxaa la yidhi see lagu soo galay meeshaan? Waa madaxtooyadii albaabkeed, intaasoo jackpointi baa yaalla, yaa fududeeyey? Kulaha annagu baaridaan ku jirnaa. Baaridda waa dee baaritaan kiile maahano, waa ku daba jirnaa. Aaway ninkii gabadha ma arkayse macnihii gabadhii ninka ceejisay aaway? Waa baaraynaa. Aaway ma arkayse ee qaraxii Hotel Ross? Aaway macnihii Hotel Xayaat? Aaway qaraxii Soobe? Waa baaraynaa. Waayahay, ninkii Kaaraan lagu dilay, naagtii iyo Saleebaan iyo carruurteeda ay dileen aaway? Macallinkii Baadi Cadde aaway? Kuwii dilay waa baaraynaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa baaraynaa, waa baaraynaa. Ninkan wuxuu ii sheegayaa marka madaxweynaha Soomaaliya oo hadda nafta lagu celcelinayo oo basementiga ku jiro, oo commandos Ethiopiana dalbaday, oo toddoba baabuuro ATMIS u timaaday, oo hadda macnihi madaxtooyada laisku xabadeeyey, kor ka soo cararay. Yaa madaxweynihii oo sida wuxuu ku leeyahay hotelkii oo lagu soo noqday, waa la degay. Ani marka waxaan ka baqaa inay dhahaan macallinka lugeeyaan usoo qabanay, anoo taagan inay dhahaan mujeedan livekana waa beentiisii, annagaa hayna, qaraxa isagaa ka dambeeyey, waa haynaa. Ha wuu ku jiray Hotel SYL kuwa soo weeraray macallinka lugeeyo, waana soo qabanay. Afhayeenkan sidaas inuu idhahaan ka baqa aniga. Macallinka lugeeyo waa kaabe, ma arkaysa macnihii live ku jire, goormee qabateen? Maya, been waaye livekan. Hee, maxaa run ah? Annagaa hayna, na tusa. Maya, marka baarista ay dhammaato ayaan soo bandhigaynaa. Inay dhahaan aan ka baqa aniga. Wayna dhahayaan, kama xishoonayaan, way dhahayaan, wallahi way dhahayaan. Ha ninkaan aad u jeedaan wuu ku jiray hoteelkii soo weeraray, waa qabanay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, ma fahmaysaa? Labadan marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo weeraraan kuu sheegaa. Kamaradda hala itusuu yidhi, ilan kamaradaha ma ogta hal meelaa laga hagaa. Habarqadiijo wuu dhaqaaqay, Habarqadiijuu tegey. Markuu soo dhaqaaqayba kamaradaha tirtiriday ku bilaabeen. Waxaa tirtirayay nin Saleebaan ah iyo nin Cayr ah. Xasan marka wuu ku dhex arkay nimankan, meeshuu ku dhex arkay nimankan hadda la qabtay aad u jeedid, kamaraduu ka dhex arkay iyagoo wax fududaynaya, baabuurta soo gudbinaya oo macnihii checkpointyada soo gudbinaya. Wuu arkay nimankan hadda, ninka Saleebaan iyo ninka Cayr ee meesha kamaradaha tirtiraayay ayuu ku dhex arkay muuqaaladii macnihii inta ka hadhay aan la tirtirin. Taasaa keentay marka Xasan iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad inay isdagaalaan maanta. Xasan markuu Habarqadiijo ka soo baxay, dagaal ay kusoo kala tageen isagii Mahad Salaad. Markuu yimaadayna baabuur aan la garanaynin aa lagu bilaabay in madaxtooyada la ag dhigo oo nise wata. Hor maxay gaarigan qaad, xabadayba soo bilaabeenba. Baabuurta ma qaraxyay sideen ani ma ogi, laakiin ilaalada madaxtooyada way ka shakiyeen. Waa baaraynaa bay dheheen, nama baaraysaanay dheheen. Baabuur albaabka yaalla lama baaraayo, ma madaxtooyaday rabeen inay qarxiyaan? I don't know. Xabaday ku bilaabeen. Marka xabadda markay soo bilaabeen, kuwii madaxtooyadii iyaguna xabaday bilaabeen oo derbiyada saarnaa. Madaxweynihii marka wuxuu saaran yahay villada ee qaybta kore ayuu saarnaa. Hadda markaan live soo gelayo kor xabadda intaysan bilaaban, madaxweynihii marka xabadda inay kor ugu tagtuu ka baqay, ilaan xabaddu waa isdhaafdhaaf. Hoosuu usoo cararay, basementiguu galay. Haddana iyadoo dhanka Wardhiigley xabadda ay socoto, haddana checkpointigiyaa la isku qabsaday. Niman nise ah ayaa waxay rabeen iyagoo hubaysan inay soo galaan madaxtooyada oo madaxweynaha usoo dhaafaan. Ilaaladii iyagaa marka gorodda isgeliyey, gurmadaa u yimaaday kuwii nisada, shab rasaasaa macnihi laysku harqiyey. Waa marka madaxweynaha uu dalbanaayo kumaandoosta Itoobiyaanka ah, Xalanana uu la hadlaayo, uu dhahayo Xalanoy soo gaara. 7 baabuur oo deg dega loo soo diray oo baabuurta culus ee xabadda aan karin ee ATMIS ah. Marka ATMISta intaysan imaanin, madaxweynaha Soomaaliya isla markii ma arkayse kumaandoosta Itoobiyaanka soo hormaray oo safaaradda Etoobiya ka soo baxay. 70 nin oo kumaandoosoo qalabaysan ayaa albaabkiis isku goysay si madaxweynaha aan loogu soo gelin, naftiisa ay u ilaaliyaan. Marka Etoobiya necabayo waad aragtay. Kow, shacabka dagaal gala waan aragtay. Kow, daraadaan ku dhaa ila heshiisii Etoobiya uu yidhi, naftiisu u baqaaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xabadda markii checkpointiga koowaad ee madaxtooyada laga soo galo ee ka bilaabatayna, durba ma arkayse Aadan Madoobe ciidan wixii uu haayay banaanku usoo dhoobay. Isagana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la derisa guddoomiyaha baarlamaanka, isagana ciidankiisii wuxuu hayay banaanku keenay. Bahasha marka way isku dhex yaacday, madaxtooye wixii joogay way kala carareen, waa la kala dhuuntay, qof walba dhufaysuu galay, qof derbigu isku nabay. Cawada marka xaajadu waa hadhaadha, laakiin waxaan idaacadaha kama sheegayaan iyaga, anaa kuu sheegaya. Ha, way og yihiin inta madaxtooyada ku jirtay lifekayga way daawan doonaan ama way daawanayaan, lama inkiri karo. Marka si kastoy ahaataba, sheekada meeshaasay ku joogtaa Soomaaliyow. Marka Etoobiya necebahay wax iga bar. Haddana madaxweynaha waxaa ilaalinaya ciidamo Soomaaliya uu ku kalsoonaan waayey, ciidamada Hawiye uu ku kalsoonaan waayey, ciidamada Wacaysle uu ku kalsoonaan waayey, ciidamada Cali Gaaf uu ku kalsoonaan waayey, uu beryahan oo dhan tababartay oo dadkiisu meelaha uu u keenay. Now Itoobiyadii shalay masaajidka uuna lahaa waa colkeenna, waa cadowgeenna, waa Etoobiyaan iska dhicinaynaa, now hadda kuwiibuu magansaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay nin nafsadiisii munaafiq ah? Sheega dee, mise munaafiq maahan? Maxaan ka baran karnaa Aadan Madoobe? Ma arkayse macnihii gurigiisaan ka shakisannahay oo in Al-Qaacida ay ku jirtoon baaraynaa Mahad Salaad inuu yidhaahdo, taana maxaan ka baran karnaa nafsadeeda? Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn laawo, waxaan ka baran karnaa yacni hujuum caadi ah waay. Waxaan rabaa inaan ku shaabadeeyo, inaan macnihi ku dilo ayaan doonayaa, macnuhu waa sidaasi. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, ma arkayse macnihii wixii kusoo kordhaa villada waan isla joognaa. Hadda waxaan rajaynayaa walaal in uu hadli rabo. Life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa? Halo, halo, life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa? Halo.
Oo meel ku hadlaay.
Soo dhegayso walaalkayo wixii laga hadlaayay, markaa soo ogaatid macnihii ayaad nala soo hadli kartaa biidni illahi baari. Insha Allahu tacaala sirdoonka waa stanbay. Insha Allahu tacaala wixii soo kordhaana waan is siin doonaa biidni illahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Madaxtooye wixii kusoo kordhaa oo dheeri ah waan idinla wadaagi doonaa. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Ramadaan mubaarak.